Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu horeyn ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinayaa. Mahadnaqa iyo ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan aada u salaamayaa aan ugu mahadnaqayaa madaxda iyo marti sharafta kala duwan ka soo qeyb galay xafladdan qiimaha badan. Waxaan u ducaynayaa maamulka iyo macallimiinta Macaahid Ibnu Baas. Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta dhammaysay, hablo iyo inamaba. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo camalka iyo dacwadda intaba ha idiin barakeeya baan leeyahay. Waxaan halkan bogaadin uga jeedinayaa waalidiintooda muddada dheer kusoo tabcayey ee qeybta ugu weyn ka qaatay horumarka aqooneed ee ay sameeyeen. Intaa dabadeed waa la dhameeyey ammaan, talo iyo tusaale intaba, hadalkuna gebagaba ayuu taagan yahay. Waxaan kelmad markaa ku wajahayaa uun ardayda maanta qalin jabisay, 700 iyo dheeraadkaasa laynoo sheegay. Waxaan leeyahay qofka bani aadamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu yahay mid khasaaray. Khasaarahaasi oo noocyo badana, khasaaraha u weyn oo khasaaraha gaalnimadu keento, oo ah qofku inuu jannada ka qado, cadaab daa'imana inuu galo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelayna. Waxaa iyada lafteeduna khasaaro ah qofka iimaankiisu inaanu dhammaystirmin sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayey maalmaha adduunyada uu joogo aanu u noolaan. Waa khasaaraha keenaa qofka naciimkii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka kala dhinmo oonu dhammaystirmin, cadaabaan daa'im ahayna in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabo. Wa khasaarat alcusaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay nuqsaanta iyo khasaaraha qofka bani aadamka ay afar sifo uu kaga badbaado. Laba naftiisa ayuu ku dhammaystiraa, kamaalkiiyo darajooyinka sare Ilaahay uu la doonayay uu ku gaadha. Labana dadka kale ayuu ku dhammaystiraa. Labada qofku uu naftiisa ku dhammaystiraa waa cilmiga naafice waxtar kale iyo camalka wanaagsan ee Ilaahay daraaddii loo sameeyo, si shareecada waafaqsanna Ilaahay subxana wa tacaala loo caabudo. Waa ka Ilaahay noogu sheegay suuradda aadka u kooban, walcasr, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Labada maraatibtiiyo darajooyinka sare naftiisa uu ku gaadhsiiyaa, mid waliba barbilow bay leedahay, barlamaad male. Cilmiga waa la bilaabaa, laakiin sida Ilaahay yidhi, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmiga barashadiisu ma dhammaato, qofku maalintuu bilaabo ilaa uu ka dhimanayo waa inuu wado. Camalka saalixa ina nihaaye iyo bardhamaad ma leh, qofku intuu nool yahay oo dhan waa hawl iyo shaqo u taalla. Waa in markaa labadaaba la wado, barashada cilmiga iyo cibaadaysiga, waa camalka saalixa in lagu dadaala. Labada arrimoodee qofku dada kale uu ku dhammaystiraa waa dadka aqoonta uu dheer yahay inuu baro, tacliimu man laa yuxsin, qofkaan waxba garanayn ama wax ka dhiman yihiin inuu baro waddada saxdaa iyo halka loo maro Ilaahay raalli aanshihiisa iyo jannadiisa u tilmaamo, iyo inuu dadka wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afarta arrimood baan ardaydeenna leeyahay, kuwa qalin jabiyey maanta iyo kuwa leynka kusoo jiraba, hadaf ka dhigta afarta arrimood xaqiijintooda, nolosha adduunya taakhiro labadaba biidni illaahi subxana wa tacaala guul ayaad ka gaadhi doontaa.
Intaa waxaan ku darayaa, ardaydu sida la sheegay waxa ay wax ka baranayeen muddadaa dheer Macahid Ibnu Baas, macallimiin baa ku tabcaysay. Macallimiintiinana ha ilaabina, kuwo wanaag ku sheega, wanaag uga markhaati kaca macallimiintii wax bartay iyo maxadkii ay wax ka barteen, dadka kalena u tilmaama oo ugu yeedha si iyaguna wanaaggaas oo kale ay u helaan biidni illaahi subxana wa tacaala. Waa inaad noqotaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu cilmigiina cilmi naafica ka dhigo, camal saalixana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin waafajiyo. Ugu dambayn, waa inaad noqotaan kuwo nolosha kaalin ku leh. Sheekh Jaamac baa halan ka sheegay, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag. Qofka bani aadamka waa inuu hadaf leeyahay, waana mid diinteennu ay dhigayso. Noloshana kaalin muuqata waa inuu ku leeyahay. Noqonina un kuwo maxadkii dhigtay oo dhameeyey, halkaa muhiimadoodu ay ku dhammaato. Waa inay jiraan ahdaaf idin calaamadsan iyo raad fiican oo nolosha aad ku yeelataan, oo adduunyadan kolley waa laga tegaya, maalinta aad ka tagtaan aad ka guurtaan wanaag adduunyadan idinku hadho noqda, se Ilaahay in badan oo rususha ka mida uu yidhi: "Wataraknaa calayhi fi laakhiriin." Taasina waxay ku imanaysaa qofku inaanu lafihiisa unu noolaan ee dadka kalena uu noqdo mid u nool hagaajintooda iyo horumarintooda diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyo. Jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.